Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo safar shaqo ku jooga dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta ayaa waraysi uu maanta siiyey laanta afka Carabida ee telefishinka Sky News ee laga leeyahay dalka Ingiriiska waxa uu kaga hadlay wararka muddooyinka u dambeeyey ka soo baxayay dhinaca dalka Maraykanka ee la xidhiidha dadka reer Falastiin ee ku nool deegaanada marinka Gaza in loo soo rari doono dhinaca dalka Somaliland. Waxaanu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro tilmaamay inaanu jirin xidhiir rasmi ah oo ay dowladda Maraykanku ilaa hadda arrintaasi kala soo samaysay Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro intii uu waraysigaasi ku jiray waxa uu ku sheegay in madaxweyne Donald Trump oo dabada ka riixaya in dadka reer Falastiin laga raro marinka Gaza uu yahay hogaamiyaha dunida, dalka Maraykankuna uu yahay waddankan xilliga ugu weyn adduunka. Waxaana madaxweynaha Somaliland uu sheegay in dal ahaan ay doonayaan inay xidhiir iyo macaamil fiican la yeeshaan dalka Maraykanka, gaar ahaan dhinacyada diblomaasiyadda iyo dhaqaalaha, isagoo intaasi ku daray in haddii ay xukuumad ahaan codsi rasmi ah oo la xidhiidha arrinta dadka reer Falastiin ay arrintaasi kala soo hadlaan dowladda Maraykanku, iyadoo loo mari doono nidaam diblomaasiyadeed iyo hababka rasmiga ee labada dowladood u wada xidhiidhaan. Waxaa kale uu madaxweynaha Somaliland waraysigaasi telefishinka Sky News uu ka qaaday uu ku sheegay in Somaliland ay mowqifkeeda rasmiga ee la xidhiidha qaxoontiga reer Falastiin ay caddayn doonto marka u horreysa ee ay dalab noocaasi ay ku soo gaadho dhinaca dowladda Maraykanka. Balse waxa uu tilmaamay in dadka reer Somaliland iyo Falastiiniyiintu ay yihiin bulsho walaala ah oo la dareena dadkaasi walaalahooda ee dhibaataysan, islamarkaasina laga qixiyey marinkoodii. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo la weydiiyey in inta badan dalalka Carabtu ay diidan yihiin in dadka reer Falastiin laga rara dhulkooda kana soo horjeedaan qorshayaasha uu madaxweyne Maraykanku uu wato, waxa uu madaxweynaha Somaliland arrintaasi kaga jawaabay in dadka reer Somaliland ay ka mid yihiin qoomiyadda Carabta, sidoo kalena xidhiidh fiican uu ka dhexeeyo Somaliland iyo dalal badan oo Carabta ah, sidaas darteedna ay diyaar u yihiin Somaliland iyo dalalka Carabtuba si siman inay uga wada tashadaan xaaladaha Falastiin iyo sidoo kale sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka haysta dadkaasi Falastiiniyiinta. Mar uu madaxweynaha Somaliland sidoo kale ka jawaabaya xaaladaha gudaha Somaliland waxa uu sheegay in dalka Somaliland uu yahay waddan xasiloon oo dimuqraadiya, kana fayow qalalaasaha iyo colaadaha inta badan ragaadiyey meelo badan oo Afrika iyo Geeska Afrikaba ka mid ah, isagoo sheegay in dalka Somaliland uu yahay meel lagaga dayan karo xasiloonida iyo dimuqraadiyadda. Madaxweynaha Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro intii uu waraysigaasi telefishinka Sky News uu ka qaadayay waxa uu si qoto dheer uga sheekeeyey taariikhda Somaliland oo uu xusay in dalka Somaliland uu xornimadiisa qaatay 26-kii Juun 1960-kii, kadibna uu la midoobay Soomaaliya si loo helo shantii Soomaaliyeed ee isku waddan qura noqda. Waxaanu xusay intaasi markii ay hirgeli weyday, dagaallo sokeeyana ay dhaceen, ay Somaliland dib madax bannaanideeda ula soo noqotay 18-kii Mey 1991-kii. Wixii intaasi ka dambeeyeyna uu Somaliland noqday waddan horumarsan, doorashooyin badani ka qabsoomeen, sidoo kalena lagu sameeyey maalgashi iyo horumarro badan. Waxa uu madaxweyne Ciro tusaale u soo qaatay horumarka tiknolojiyadda casriga ee ka hirgelay Somaliland, isgaadhsiinta casriga iyo lacagaha telefoonada la iskugu diro. Waxaanu xusay in Somaliland ay ka mid tahay meelaha dunida ugu jaban dhinaca adeegyada telefoonada iyo internetka. Si gaara waxa uu tilmaamay in tiknolojiyadda casriga ay qayb weyn ka qaadan doonto horumarka mustaqbalka uu hiigsanayo dalka Somaliland, sarena ay usii qaadi doonto miiqaamka uu dalka Somaliland ku leeyahay caalamka intiisa kale. Caj Fataax Xasan Xuseen Xareed, Saab TV, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.